Deegaanka Sibidhley ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya looga bilaabay dhismaha saldhigga booliiska ee deegaankaasi yeelanayo, waxaana dhismaha saldhiggaasi hirgelinaya islamarkaana dhisaya siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa odayaasha waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi Sibidhley iyo sidoo kale maamulka degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Sibidhley Cali Aw Cabdi iyo sidoo kale odayaasha deegaankaasi, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen islamarkaana u bogaadiyeen siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hirgelinaya saldhiggaasi booliise.
Waxaa Ilaahay inoo soo diray ninka lee Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa Ilaahay inoo soo diray. Marka waxa duca Ilaahay baa ku dhacaysa, anna aad baan ugu duceeyey. Ilaahay waxaan iminkana ka baryayaa in Ilaahay barakeeyo, iyaan iminkana Ilaahay ka baryaya, waayo xineeye raggii kala yeelan waayey buu isagu yeeshay. Wixii danteenna aynu dhaqaaqno oo aynu la jaan qaadno Somalilaynta kale.
Saldhigga waxaa bilaabay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Run ahaantii aad iyo aad buu u mahadsan yahay, khayr badan Ilaahay ha siiyo. Rag badan oo guulaystay oo halkan looga codeeyey oo tacab badan la geliyey baa marka ay meeshan yimaadaan muraayadaha naga qaata. Waa ninkii ugu horreeyey isagoo tacab badani ka baxay haddana soo noqday.
Ilaahay miisaanka xasanaadka u saare Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa sees kaa dhigay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, muraadkiisoo sunna Ilaahay ha siiyo.
Baahidii ugu weyneedayna haysay waxbuu nooga qabtay, waa annagaa maanta taagan. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay ka saaysiiyo. Sheegayaa reer Sibidhley laynoo bilowyo waynu aragnaaye, innaguna aan taabushayno.
Lay leeyahay waxqabadkaagan muuqday ee aad noola timi ee aad ahmiyadaada ku keentay, Ilaahay ha ku hirgeliyo. Horta miisaanka xasanaadka Allah kuu saara ajarka.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer Axmed Jaahuur iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee degmadaasi Cali Axmed Weli ayaa iyaguna siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali uga mahadnaqay saldhiggaasi booliis ee laga hirgelinayo deegaankaasi Sibidhley.
Meeshan waa meel xuduudah, hadday mukhaadaraad tahay iyo haddii ay tahay xashiishada tahay iyo haddii ay dembiilayaal kale oo xuduudka isaga gudbaya tahayba, aad iyo aad iyo aad bay ugu baahnayd in laga dhiso saldhig lagu ilaaliyo.
Sidaa awgeed saldhigani wuxuu waa u muhiim dowladda, waa u muhiim dadka degaankana, waa u muhiim degmada lafteedana waa u muhiim. Cabdiraxmaan dee laftiisu waa shiksi kudayasho mudan oo qof kasta oo deegaankan danaynaya, ama halkan ha joogo ama ha maqnaado ama dowladda ha ka mid ahaadee, in Cabdiraxmaan in lagu daydaa waa nin mudan.
Siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay uga go-an tahay hirgelinta saldhiggaasi, waxaana uu sidoo kale ka hadlay safarkii hogaanka xisbiga Wadani ku yimi magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Reer Sibidhley ee sida wacan hawsha noogala qayb qaatay, hadday tahay dhulbixin iyo hadday tahay tale iyo arrinba, rag iyo dumarba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinku hambalyaynayaa. Subxaana wa tacaala qofku dee wuxuu sameeyey wanaagga wuu ka abaalmariyaaye, laakiin tani ma aha mid aan aniga laygu mahadnaqayo, waa laa shukri cala alwaajib. Wakhtiga adag tahay ay kala qayb qaataan duruufo ay ku jiraan oo abaarta ka gurmadaan oo arrimaha siyaasadda ka gurmadaan. Waxaynu arkaynaa inay olole iyo kaambeyn aan wakhtigiisii joogin iyo xasarad iyo hanjabaad ay wadaan. Xaaladda dalka qiimeeya oo hagardaamada ka daaya.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.